Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya la soo geliyey bariis laga sameeyey bac iyo sidoo kale doolasho ama keeg laga sameeyey koola ama xabaga oo waxyaabaha adaga. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Riyali.
Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhabeeyey shaki muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagnaa qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in dalka Soomaaliya uu yaallo bariis caag ka samaysan oo bulshadu ay baqdin xooggan ka muujinayeen. Waxauna wasiirku sidoo kale tilmaamay in dalka uu soo galay keeg amba doolshe, koollo iyo cinjiro kale ka samaysan, kaasi oo khatar weyn caafimaadka u keeni karaa.
Bariiska caaga oo hadda internetka ku jira inaad daawateen baan u malaynayaa, bariis caaga oo la keenay iyo keeg ka samaysan waxyaabo koolooyin ah. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa lagu xakameyn karaa oo lagaga badbaadi karaa waa inaynu leenahay sharci lagu ilaaliyo quality-ga ama tayada waxyaabaha waddankeena soo gelaya beeraha kasoo jeeda, iyo innaga lafteena waxyaabaha dhoofinayno inaynu dadka lala ah bahwadaagta ganacsiga waddamada wax u dhoofino tayada inaynu u dhoofino si aynu u ilaashano sumcadda productigeena ama waxyaabahan soo saarno. Marka sharcigan runtii sharci aad iyo aad muhiim ah weeye. Wuxuu naga saacidi doonaa inaynu hirgelino nidaam quality control ah ama hubinta tayada waxyaabaha soo saarada lasoo saaro, iyo inaynu beeraleydeena iyo dadka ku mashquulsan wax soo saarka standardka jira oo lagu caawiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan wakiilada ka socda maamul goboleedyada, bahda waxbarashada, jaamacadaha, aqoon-yahanada kale oo ka qayb qaadanaya aqoon-isweydaarsigan. Waxaan rajeynayaa inaad sharcigaas la turxaan bixin doono, wax ku dari doontaan, la naaxin doono, isagoo markaas sida ugu fiicnayd ah uu u gudbi doono hay'adaha kale oo dowladda, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay golaha sharci dejinta labadaba.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa walwal iyo qalqal waxay ka muujinayeen arrinta ku aadan bariiskan cinjirka ah ee baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyaba la isla dhex marayay. Balse hadalkan maanta uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciida munaasabad looga hadlayay arrimaha dalagga Soomaaliya oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa mid sii xoojinaya shakigii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.